Bismillahi rahmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulata waan sharaftay raafayla ka dhawaad warkeera wada telefishin wartaalka taariikh waliba ka beeganta 30-ka bada 9 2025. Tulun dood warkan amnadanka doorkan guula doontan waliba kumid ah danjiraha dalalka Tanzania iyo weliba Congo Elias Alias oo markaas ku guuleysaday intiis markaas hadhi ku badan 50 muwaadin Soomaaliyeed. Warkaas waliba nin faafay waranka Maxmed Askaawiya.
Safiirka Soomaaliya aan fadhiya dalalka Tanzania, Congo iyo bulshada Bariga Afrika Elias Ali Xasan iyo weliba soo guuleysay in xorriyad iyo reedan helaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo koran dhaafasa 50 qof oo markaasi ka hirinaytay dalka Congo. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa kashal hirinaayeen xabsiyada kashal yaala qaybo badan oo kumid ah dalka Congo iyo kumid ah magaalada Lubumbashi. Dowladda Congo ayaa weliba sii daytay muwaadiniintan kureed dadaala diblomaasiyadda oo isu sameeyay Danjire Elias usoona matalo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sii dayntan degdega iyo weliba jawaab angata codsi rasmi ah usida maalmood ka hor use Danjire Elias usan gudbisay safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo anfadhiya Tanzania. Dhinaca kale, Danjire Elias iyo weliba dowladda Congo kuma hadnagay sida degdega iyo han ku jawaabtay dalabkii dowladda Soomaaliya iyo ka ballan qaadanaya sii xoojin doonta xiriirka Soomaaliya iyo Congo. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku cusuba markaas liin sameeyay goob dalxiiseedka Garbooda beledka Bayr oo markaas ha dhamaaday dhismooshiya. Bashiir Maxamed Cabdulla iyo warkaas oo aan hanin jeedi waan hanin diyaariya.
Leeraa jidkan foolon suubi madi horna ee dhabanka qabni lanki abarteeta umul ah minki garabaa laka qaaday haddii kale ku beerti laka qaaday.
Maybasin lana herbaydhow ha ka dhawaada jiti Garbooda hoo mal furnay mal dhisna kamar maay geega live jeer roogna.
Waa dhibaato badan kulkulmaani sida macnaha muddo haweenka camal noo xaamilo macnaha foolnagadan macnaha intii macnaha saxariir dhibaato bajaajo mahamaraan walkas mahamaraan haddana alxamdulillah may waa unuba ma iska alahna sidii baaro oo kale.
Haddii aad islahaytay wadadan bahaasa Garbooda may dhisna lahaytay meeluun hata kasugan waliba waa ahaa wadada Garbooda bahaasa galaasa xaafadda Isha magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadadan ama jidkan yaa usahay ko dhibaato badan kula kulmayaan dadka xaafadoon degan ama dadka markaasay dalxiisanka bahow Garbooda ama beero Carabta dadka hambahow, iyadana dhibaato weyn ka qaban yaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya go'aansatay inta wadadan iyada markaasay dhistay. Haddaba Arlaadi Media yahabooti wadadan dadka xaafadanka degan iyo weliba dadka markaasay handaleysa ama beeroleyda markaasay beero Arabte siyaabo shalduunyo aan ku hadlayaan, waana si markaasi in kagama hadnagan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana hadhawayaan. Bal isla fiirinoy si aan ku hadlayaan.
Dee ciidanka faraxsan ma geegankan booqatan oo ni booqatan meesha xaafadana. Dee eed eed 100% farxadii mee koogu kormaa, maasha Allah. Dee shalay wadadan samahayna geegi, laakiin aaday baawarta aaday han galaaytan ku bahay dafaanta intaas madaxweynaha eed eed miga barlana. Dee horan sii socay, maasha Allah. Dee dhismada dalka safayla dee faalada wiba walantili laa koogu kormee maklaa mileeraas mar labaad mar saddexaad dhawaaw. Dee wallaahi wal badan wada kula kulmaayo. Dee dadka xanuunsan in badan dee markii hadda ay sheeg qof hadda xaafada marka xanuunsan matalan markii qaadistiisa taa maybe waa inti gacan qaadi ma inta baawur maagala jarna inta badan, laakiin maasha Allah hata geega baawarka hagaleen inta kula baxay ambalaasna dee isbitaalkan dhowyaha xaafada jawi degan meel, laakiin ka osaan mar labaad mar saddexaad inta wadada nin sii dhamaystiro ilaa meel eegta aadin ka dhamaystiro insha Allah. Dalxiisyaalka maasha Allah 100% kulley marka hore meelo kale dalxiis jirna, laakiin geega xaafadaha bal walaan dalxiisahay 100% Garbida waata jawigeena saxanya. Dee maba geega aaminsanaa si darantay yani sheega si qurux badnaado doonto maasha Allah. Dadka ka kormeer jaran dee meelo maro mala Garbida, laakiin waata jidkan argaytan si argaytan geeg mayb waa maasha Allah madaxweynaha ka dambeey iyo meynaa sheeg maamulka si indhunyin inta koo kormeer meelaha meelahaas dee horan sii socda.
Alxamdulilah, mahad Ilaahay aan sugnaatay. Mabwa horta wadadatan haddii sinin kootaan booqateen oo warbixinteen oo fadaayta mabaaytaye Ilaahayna wala aragaayo ummadda reer Koonfur Galbeed kulli wala aragaayeen. Jidka may haytay jid oo eed eed dhiban ku qabno haytay, laakiin ujeedada ama lanka sakaraadno nagada macnaha may suubiyaane intii baleerlo una ka qaadno heegi tusiinale eed una geyno yar nagada jirtay mootiska dhaaflani biniaadamka markaa galo dadkii lankiwiin ama waayele garabka qobadaan sidee gudbiyaan. Alxamdulilah, shukrulillah, mafahmiyan Ilaahayaan indoore madaxweynahana Cabdiraxsan Ilaahay kasaa wal Ilaahay jeeka dhamaadana madaxweynagana mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen yama haddaas le an sugnaatay Ilaahay kasukow.
Isinin amare madaxweynahayna nin bandhigaye laamigan hal suubeeneeri nin amare ka faraxsana.
Ilaahay maad shukri le maado lamaad ma ka mahadsanaa dadkii oo xil iska saaray intii macnaha wadadan soo bada tan kalma baa inta beeradan iyo xaafadanu waa dhibaato badan kulkulmaani sida macnaha muddo haweenka amal loo xaamilo macnaha foolnagadan macnaha intii macnaha saxariir dhibaato bajaaji mahamaraan walkas mahamaraan. Hatan alxamdulillah may waa unuba ma iska alahna sidii baaro oo kale. Alxamdulillah ida macnaha ka mahadsanta dowladda iyo intii macnaha ka dadaali walba hata ka sheegdaan mle maasha Allah alxamdulillah. Wallaahi kulli horta inta wadankan xaafadan Baydhabo hata hoob dalxiis hambaan iyo araam baan garbood iyo beero balaanti iyo wali habxaada kulli wal inta macnaha ka gadgadoomo in walka walaan dareera iyo dhibaato badan jarti. Hata maadaama saasnaati unuba wala gudaara inu gurin bajaaji hebelay in koyley baraan macnaha dirsaan yoona dalxiis sida la fadaayo maasha Allah ka dhawaadaan lena.
Insha Allah horta meel raa jidkan foolon suubi madi horna ee dhabanka qabni lanki abartay hata umul ah minki garabaa laka qaaday haddii kale ku beerti laka qaaday may eraa hata ee may mahadceliyaan Ilaahay horta mahadusku lema dukowaad laakiin dadki suubi eedanga mahadnagaa haddana may nin dhama kan hanin dhama haddana may siin rajayna inti sida fayla kan sin soo bidan haddana kan nin soo bidan.
Waxay dalxiisayaasha dhibaato kula kulmayaan maxay gabalkan bajaaj ma galaan baa?
Gabalkan horta ma hadda taana kalahay ma eedi eeda horta dhiblanka qabi sida hadda may leeraay lanko jirin may leeraay lanko haamale lanko waraago wada bajaaj ma galaan gaari ma galaan wala soo galaay male. Hadda horta eedan maasinin dadka jidka nin soo biyo haddana kan inta ninka dara haddana inta ka aki hata weli may fadaan inti hor liingos iyo ku codsadaan codsagaasa dhiibadaan inti hor ninkooda kan nin soo biya.
Beeraley geego waa farxadda mara koobo kor un beeraleyana xaafadana degangna odan gaara dameerkanaas iyo intay gaara dameero dameer shuglil eray un wal saara jarnay yoon ha dareerka wada dhaba jaran hadda geego waa baaba ka gaadan bajaado nin kuwaata ka gaadahayna. Marka maylanaha mahad hogdaysin ku hayna waan iyada mahadsantiin mabasin lana herbaydhow ha ka dhawaada jiti garbooda hoo mal furnay mal dhisna kamar maay geega live jeer roogna ha ka dhawaada galan furaan ka dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wallaahi bilaahi farxadeena maanta lama soo koobi karo. Yaa garbidi waatan, laamigi waa kan, gurigi waa kan, beerihii, goobta shaqadii waatan, farxad lama soo koobi karo wallaahi bilaahi. Yaa dad waxay u kacaan baabuuray qaataan, yaa shaqadooda ay banaanka u aadaan. Ani gurigi waa ka waan ka soo kacaa, beertii waanba ku jiraa alxamdulilah. Taasna Ilaaha mahadle, ma fahmino. Waxaan leeyahay dhibaatadii iyo rafaadkii awal aan ku jirnay Ilaahay ka sokow madaxdii way naga saareen. Dadka walaalaha kala dhibaataysan oo macnaha marxaladahooda yaa kolley intay ku qabtaan kuuma dan sheegin karaan yaa waayo midka garabkaada oo gacan xayaaga ah wax waliba kula fahansiin.
Inta jidka dhistay mahadsanyin Ilaahay kheer sii. Hay hatana mayla raayso kan la nin dhamaatiro kan la nin suubiyo kan la nin dhamaatiro fadaan kan la bilaw la suubi kan la bilaaween la dhamaatiro fadaan kheer alla sii mahadsanyin.
Way dhibaatada ku kulkulma jirta.
Koobti may haytay lanki jirin lanki oo dhibqaba may la raay garaba la ka qaaday hata bajaada la ka qaaday isbitaalka la jeeyay meel la fadaa la jeeyay goob caafimaad la jeeyay meel la fadaa la jeeyay mahadsantiin dhalinyaranta ka dhibootan iyo aan mahadnagaane wali oo haksho haysiyo.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Hay'adda statistikada qaranka oo markaasi rasmi bilowday sahanka dhaqaalaha qaranka. Mahmaskaga kolkolin faahfaahiye.
Hay'adda istaatikada qaranka iyo rasmi inshaacdiiniya bilowday sahanka dhaqaalo qaranka silin helo xog dhabe oo markaasi la qiimeeyo heerka dhabtee ee dhaqaalo dalka. Ujeedada sahankan yahay in dowladda helo xog sugan oo ka caawiyaasa qorsheynta horumarinta dhaqaalo, adeegyada bulshada iyo siyaasado guud ee qaranka. Jarjaraad oo ka qobod magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee hay'adda Doctor Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed yaana ka faahfaahay muhiimadda sahankan usanleeya dalkii weliba bulshada Soomaaliyeed. Weliba nusu sheegay inay sahanku us astaan aye masaylka hay'adda iyo ku guurti ururinta iyo weliba falanqeynta xogta qaran, taasoona saldhig nagadaasa go'aan qaadashada hufan.
Hay'adda Istaatistiga Qaranka Soomaaliyeed waxay si rasmi ah u bilowday sahanka dhaqaalaha ee sanadlaha ah, kaasoo ka socda dhammaan gobollada dalka. Ujeedka sahankani waxa weeyaan inaanu ku aruurino xog sugan oo ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya, heerka uu marahayo, taasoo ka saacidi doonta dowladda Soomaaliya Inay ku qiimeyso qorshaheeda isbeddelka qaranka, xog ku saabsan qorshaha isbeddelka qaranka in loo helo, sidoo kale daneeyayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwanna ay u ogaadaan meesha uu marayo ama heerka uu marayo ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo ka saacideysa dowladda in la dejiyo siyaasado dhaqaalo iyo dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dalkaba.
Soo kale agaasimaha ayaa weliba antaska daraynay hay-adda istaatikada qaranka iyo muddooyinkan dambe iyo deertii guulo la taabado karo, gaar ahaan dhiniyada xog ururinta, tirakoobyada muhiimka iyo saameynta cilmi baaris si walku oo leh iyo oo dowladda iyo weliba hay'ado kale iyo ansahlaasa iniyo diiraan go'aamo xog ogaale.
Waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed aan halkaan uga cadeyno xogaha aan ganacsiga ku saabsan aan aruurin doono ma ahaan doonto xog loo isticmaalo canshuur iyo wax la xiriira. Waxay noqon doontaa un keliya xog ku eg hay-adda istaatistika qaranka, cid kale aanan loo wareejin doonin. Xogtaasna ay ahaan doonto mid sugan oo ku kooban cidda xogta laga aruuriyey iyo hay-adda istaatistika qaranka. Waxaa jira xeerar si cad u xusaya inaan anaguna xogta dadka ilaalino, si hufanna aan u kaydino, si hufanna aanu mataqaanaa go'aamo wada jir ah oo dhaqaalaha dalka iyo waddanku meesha u socdo aanu kasoo saari doono. Waxayna naga caawin doontaan, sida aan hore u sheegayba, in aanu ka cabirno dhaqaalaha Soomaaliya qaybta wax soo saarka, annagoo mataqaana xoogga saarayna. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda istaatistika qaranka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan xog ururiyaasha sahanka, kuwaasoo dabcan goobahooda kusoo booqan doona. Waxaan si wadajir ay hawsha ay nagu sahlaysaa in hay-adduna ay hesho xog sugan oo lagu kalsoonaan karo, ganacsatadana sidoo kale ay xogtooda ay la wadaagaan hay-adda istaatistika qaranka, taasoo laftigooda faa'iido ugu jirto oo ah markii xog laga helo dhammaan hay-adaha kala duwan ama dhammaan ganacsatada kala duwan ee Soomaaliya, ayaa dowladda iyo daneeyayaashuba ay ogaan karaan heerka dhaqaale waddanka marayo, maalgashiga nooca loo baahan yahay, meelaha mataqaana aan ku fiicannahay, meelaha aan ku liidano. Arrinkanu marka wuxuu ahaan doonaa oo keliya ah arrin taageera in qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshayaasha horumarineed iyo siyaasadaha dhaqaale in arrinkaas mataqaanaa xogtaasi ay ka saaciidi doonto. Waxayna noqon doontaa xog si fiican u tafatiran oo sugan oo loo isticmaali doono mataqaanaa go'aamo in lagu gaaro, cilmi baaris in lagu sameeyo, daneeyayaasha beesha caalamka iyo Soomaalida mataqaanaa qurbaheena ku nool iyo cid walba oo daneynaysa in dhaqaalaha Soomaaliya la socoto ay wax ka ogaato. Marka waxaan mar labaad kugu baaqayaa, ganacsade, inaad hawshaas xog aruurinta aad ka taageerto xog aruuriyaasha. Hay-adduna sida lagu ogaa oo muddana ay kusoo shaqeynaysay ay dhowri doonto xogtiina, cidna nala sheergarin doonin.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Intaas waliba aan dowladda godolan door banaanka den firin Trump iyo Netanyahu markaas iskareen qorshaha nabadda ee Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waliba ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sheegay inay markaas ku heliyaan qorshe cusub oo nabadeed oo markaas liinsameeyo Gaza iyo weliba in ka degeen Hamas inay markaas aqbala. Qorshahan iyo markaas hajeediyowka inay si degdega markaas rooji howlgalada militariga oo markaas Hamas iyo Iran sideeyosha 20 qof Israa'iiliin oo la haystayaalaha iyo weliba haraaga in ku badan ah 20 la haystayaal ah oo marka la rumaysiiyey intii markaas dhamadeen ah 72 saacadood gudaasho, taasoo markaas ka bedeldaayeen boqolaal reer Falastiin ah. Ilo Falastiiniin oo walku wada xaajoodka badrujoogka ayaa markaas BBC da in sheegeen in saraakiil Hamas markaas la siiya jeediyowka Aqalka Cad ee in ku badan 20 qodoba. Walbantaa kaafmarana warkeera war telefishin warteel kale warkali baa sare waas Cumar kaamada nisin la dareysaan warkan warshay ku mudan mutawaana simanala.